Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shirkan jaraa'idee saakaanu ku qabannay Hotel Haldoor, ujeeddadiisu waxay tahay, sidaa loo sheegay, inaannu ku beeninno dhacdadii maalinta dhoweyd miidiyaha la mariyey ee ku saabsanayd hubkii la sheegay in laga helay degmada Baki. Arrinkaasi run ahaantii waa arrin been abuura. Hubkaa la sheegayna, sidii horeba loo sheegay, waa hubkii hadhaagii dowladdii Siyaad Barre. Meel walbana wuu yaalla, Baki oo keliya, meel walba wuu yaalla. Hubkaasi sidaa loo sheegay waa la ogaa oo ciidamada qarankaa ogaa oo guddoomiyeyaashii iska soo dhaxlay degmada Baki baa ogaa, meel baa lagu ogaa. Tiraba dhowr jeer baa aqal laga raray oo meel kale la geeyey. Qayb ka mida hubkaa oo baaruuddii ah, markuu aqalkii dumay hore yaalleen ayaa laga raray. Qaybtii biyuhu galeenna hay-adda miinada Halotrasba ayaa qarxisay. Waxaas wax la ogaabu ah. Waxaannu aad iyo aad uga xunnahay arrinkii sidaa ahaa ee laga wada warhayey in maanta duulaan inta la qaado 15 baabuur laysdaba dhigo, sidii wax argagixisadii ugu weynada soo qabanayo, alaabtii inta la galay aqalkii la jabiyo, alaabtii lasoo gurto la yidhaha waa argagixisay iyo Al-Shabaab baa ka dambeeyey. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Weliba la sheegay inaan iyadoon cidna lahayn, la sheegay weliba in dadna loo hayo, dad kalena la daba socdo. Waxaasoo dhan waxaanu u aragnaa inay tahay been abuur, arrin meelka dhac weyn oo loogu sameeyey gobolka iyo degmadaba inay tahay baanu u aragnaa. Waxaanu u aragnaa arrinka kale ka sii daran ee weliba la yidhi waddamada jiiraankana hubkaasi Somaliland iyo jiiraankaba dhib buu ku yahay. Waxaanu u aragnaa arrinkaasi xaalad abuur, in la xaalad abuurayo waddan deggan oo nabadgelyo ah oo wax ka jira aanay jirin. In la xaalad abuuro waxay nagu tahay foolxumo, xukuumaddana foolxumay ku tahay, shacabkana waxay ku tahay maaragtay tacaddi lagu tacadiyey bay tahay. Waxaannu leenahay arrimahaasi markii laga baaraandegay ee la eegay ee dadkii ogaa iyo dadkii xogogaalkii ee meesha dhigay gacmaha ku dhigay ay sheegeen inaannu ogaanay inay arrinkaasi waxba kama jiraan tahay. Waxaannu u sheegaynaa cid kasta oo arrinkaasi dhegta ay ugu dhacday ama muuqaalba ku arkay oo telefishinka ka daawaday inaanay arrinkaa waxba ka jirin. Arrinkaasi ama hubkaasi uu yahay hub meel walba yaallo iskaraaba, gobol aan laga helaynin ma jira maanta. Hadhaagii Siyaad Barre waxuu ka mid yahay hubkaasi, wuxuu la mid yahay beebeeyada gidaarada wada yaalla magaalada Somaliland oo dhan yaalla ayay la mid yahay inaynu ku aragno dariiqada. Marka maanta in hubkii laga dhigo hub cusub oo la yidhahdo weliba Al-Shabaab oo lagu shaabadeeyo gobolka, arrinkaa aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaana leenahay waa in laga bixiyaa raaligelin laga bixiyaa arrinka iyo dadkii arrinkaa lagu sheegayba. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu leenahay reer Somaliland dhammaantoodba iyo caalamka iyo waddamada jiiraankaba, gobolka Awdal marnaba inaanu noqonayn gobol khatar ku ah ama Somaliland ama waddamada jiiraanka. Gobolka Awdal wuxuu la leeyahay xad saddex gobol, saddex dowladood buu xad la leeyahay. Waqooyiga Yaman buu xad kala leeyahay, galbeed wuxuu kala leeyahay Jabuuti iyo Itoobiya oo koonfurta ah. Intoodaba waa dad jiiraana. Dadkaygii baa jooga Jabuuti, dadkaygii baa jooga Itoobiya, dadkaygii baa jooga. Waxaanu leenahay marnaba loogama baqayo gobolkan inuu noqdo gobol ama loogu soo dhuunto ama la yidhaahdo wuxuu khatar ku yahay nabadgelyada waddamada jiiraanka. Arrinka aad iyo aad baan uga xunnahay haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii gobollada Awdal, Gabiley iyo Salalba. Arrinkaa waxaanu leenahay wax ka jiraa ma jiro. Gobolkanna waa gobol nabadeed, waa gobolkii loogu ballan qaaday shahaadadii nabadda in la siiyo Somaliland. Haddana kii in la yidhaahdo maanta waxa laga helay Shabaab, wax isqabanaya ma aha. Waxaan leenahay arrinkaa ha laga bixiyo ictidaar, ha laga bixiyo. Annaguna waxaanu caddaynaynaa haddaan odaydii nahay inaan arrinkaasi aanu waxba ka jirin oo uu gobolka iyagu nabad yahay, Somaliland nabad tahay, wax argagixisa iyo Al-Shabaab lagu tilmaamaan aanu jirin. Marka waxaan leenahay arrinkaa waa in sida ugu dhaqsaha badan leh raaligelin looga bixiya. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.